Wafdigani labadii maalin ee lasoo dhaafay ku sugnaa gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa maanta si diiran loogu soo dhoweeyey degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxa uuna wafdigani isugu jiray xubno ka kala socday labada gole baarlamanka iyo xukuumadda iyo guddiga dib u heshiisiinta qaranka. Wafdigani ayaa socdaalo ku maray bartamaha magaalada Mahadaay iyo suuqyada degmadaasi, waxaana ugu dambeyn kulamo kala duwan ay la qaateen maamulka degmada iyo qeybaha kala duwan ee bulshada reer Mahadaay. Ugu horeyn waxaa madasha ka hadlay guddoomiyaha maamulka degmada Mahadaay Axmed Xuseen iyo guddoomiyaha ururka haweenka gobolka Sacdiye Maxamed Nuur Sacdiye Buris.
Probleemka ugu weyn oo jira haddii aan ka soo qaado waxbarashada, caafimaadka, horumarinta degmada oo kanaalkeedii aad arkayseen, dadkan waxay caan ku yihiin hadduu Ilaahay ku diidin beeraha iyo xoolaha.
Dowladda waxaa xaq ugu leenahay inay ilmaheena waxbarasho helaan, dumarkeenna ay caafimaad helaan, aan helno wixii aan xaq u leenahay oo bulshada aasaasigeeda.
Guddoomiyaha maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe Cali Guudlaawe Xuseen iyo xildhibaan Bashiir Cadow Calasow ayaa iyana madasha ka hadlay.
Ku soo dhowaada gobolka Shabeellada Dhexe guud ahaan, gaar ahaan degmadii Mahadaay ku suganaa maanta. Ummadda ku nool gobolka way ku faraxsan tahay inaad soo booqatiin ee aad aragtiin xaalad kasta ay ku sugan yihiin, wixii u qabsoomay, wixii in loo qabta ay mudan yihiin inaad aragtiin. Aad iyo aaday ugu faraxsan tahay ummadda ku nool gobolka Shabeellada Dhexe, hadday maamulka iyo shacab. Ku soo dhowaada, ku soo dhowaada.
Sidaa daraaddeed reer Mahaday ma la arki karo, mana la daawo karo, mana laydinka yeelaayo. Anugu maadaama xildhibaan deegaanka aan ahay, waxa xaggiinna soo jiraan si fiican idinkala hadlaya. Inaadan xaruun degmo lahayna oo laga yaabo inay idinku filan tahay 3 4 qol idinku filan tahay iyo barxaddood, oo aadan lahayna saldhig, arrintaasu dadaalyaro waaye ee wax la'aan maaha.
Arrintaas ayada ah waan idinku dhiirinaynaa, madaxda waa ku dhiirinaynaa, dadweynaha waa ku dhiirinaynaa, walaalaheenna waa ku dhiirinaynaa. Nabadda in la qaato, dib u heshiisiinta la qaato, rag iyo dumar, dhallinyarada waa xoog.
Wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha iyo federaalka xukuumadda Soomaaliya Cabdirashiid Maxamed Xidig ayaa ballan qaaday dayactirka xarumaha maamulka degmada Mahadaay oo ku shaqayn lahaa.
Waxaannu diyaar idinku nahay ka jawaabna qaybo badan oo ka mid a baahihii halkan. Nasiib wanaag degmada Mahadaay inay xaq u leedahay, ugu talagallay, u diyaarinay dayactirka xarunta maamulka, oo maamulka in la dayactiro xaruntiisii oo dib loo habeeyo, saldhigga booliiska in deg deg loo habeeyo.
Ismaaciil Cabdulle Sabriye, Universal TV, Jowhar.